Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirka ay 25-ka bishani ku dhawaaqeen mid ka mid ah beelaha Somaliland inay ku qabsanayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caaqil Xasan oo ka hadlaya arrimaha shirkaasi ayaa waxa uu yidhi.
Bismillah, marka hore Ilaah baa subxaanahu watacaala mahadda iska leh. Ilaah nimcada inoo shubay, roobka inoo shubayo ayaan mahadda iskale marka hore. Marka labaad waxaan tacsi tiiraanye leh aan u diraya aan leeyahay samri baa Ilaahay naga siiyo marxuumkaa dhintay, bahda saxaafadda, ehelkii uu ka geeriyooday iyo Horyaal TV ba. Geeriduna waa xaq, waana la kala dambeynayaa, laakiin dhammaan waddadaasaa la wada maraya. Markaas samri baa Ilaahay naga siiyo. Midda halkan aan ka hadlayna waxa weye waa shirka beesha Qarxaajisa ku qabanaysa Burco. Marka shirkaas waxa weeye wuxuu daaran yahay shir nabadgelyo weeyaan. Waa shir ka tashi fiican lagu tashanayo, mid waxyeelo lagaga tashanayo, mid Somaliland lagaga tashanayo lagu burburinayo ma aha. Waa mid nabadgelyo ah, waa mid u horseedaysa nabadgelyo iyo hanaan dimuqraadiyad u horseedaysa Somaliland. Laakiin yaan dee laga dhigin shir wax kale laga soo wado. Annagaaba diidan haddii shirkaasi maarata wax kale laga dhex abuurayo, laakiin shirkaasi waa shir maarata ummadda dee dadkii waxgaradkaasi kugu tegayaan meesha, ayaha Somaliland iyo ayahoodaba kaga fikirayaan. Ta labaad waxa weeyaan dadka had iyo goor caadaysta marka shirka Qarxaajis la qabanayo, doorkii hore ee lagu qabanayay buurtii Qaalibaxna ka hadlayey ee salaadiinta ah ee ku baaqayey inay balli mataan oo kale ka dhigayaan shir ka dhigayaan, shirkiina uu qabsoomi waayey, kan maantana ka daba hadlaya. Waxaan oran lahaa waa shirkaasun dee shir haddaba soconayna shirka Qarxaajise. Haddaad doonaysaan shir aad qabataan, shir Qarxaajis oon lagu dhawaaqin ba innaga shir inoo qabta, oo shir Qarxaajis aan dee daba socon inoo qabta. Haddii la doonayo, haddii shir la doonayo, kaasaa maarata waxtar iyo inoo noqon lahaa oo tashi inoo noqon lahaa. Laakiin haddii shir la qabanayo mar walba shirka laga daba hadlo, de waxa weeyaan aduun baa ku ceeboobaya, cid kale ku ceeboobi mayso. Ta kalena waxaan oran lahaa guddida Sahan Barwaaqo, guddida Sahan Barwaaqo in ay dad shir diidaya inay dhex istaagto oo la yidhahdo guddida Sahan Barwaaqo aan nagu jirtana maaha. Guddida Sahan Barwaaqo waa guddi dee u dhexaysa, dee reer baa doortay, annagaa dooranay, annagaa fadhinay, ciddii dooraysa annagaa ka mid ahay. Marka haddaad dee cid soo dhex istaagto, de wuxuun baan ku arkaynaa ciddaa dhex istaagtay ee Sahan Barwaaqo u noqonayso, guddi u noqonayso, guddi common aad ahayd. Ta saddexaad aan ka hadlay waxa weeyaan guurtidu. Guurtidu waxa weeyaan maaha guurtidu qabiil maaha. Guurtidu waxa weeye waa taa Somaliland, mustambeedkii Somaliland. Guurtidu waxay ka hadlaysaa danaha Somaliland, himilada Somaliland, horumarka Somaliland bay ka hadashaa iyo xeerarkeeda. Laakiin inay shir reer qabsanaya ay ka daba hadasho oo taama raacsanin oo raacsanay, taasi waa qalad. Marka guurtiduna waxaa oran lahaa waddadaadii maaha tani, waddadaadi dib ugu noqo. Ninka xildhibaanka ee Khadar Guuna waxaan oran lahaa, Khadar Guunow, meel ha kaga dhicin abaalkii lagu galay. Suldaan Cadde Gude haddaanu joogin maad soo baxdeen, haddaan Cismaan Cumar Dool haddaanu joogin maad soo baxdeen, wallahi aad soo baxdeen ana dhaartee. Ragga ku soo saaray waa labadaa nin ee halkaa tegaya ee midna joogo ee guddoomiyaha Kenya, midna xaggaa joogo, kuwaasaa ku soo saaray. Marka shirkan inaad ka hadasho waxa weeye aad ku hambaliyeyso ood dhex istaagto weeyaan. Waayo ku soo saaran dhex xildhibaan bay kaa dhigay, xildhibaankaas Somaliland aad u tahay, cidda ku soo saarta waa iyaga. Ta afraad kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan war madaxweynuhu cidda shiraysa iyo cidda mucaaridka iyo cidda muxaafidka waa madaxweyne, intaba waa madaxweyne, qaarna ma diidi karo, muxaafid ma soo dhaweynay, mucaarid ma eri karo, waa madaxweyne. Marka madaxweynuhuna waa cadaaladdaas uu taagan yahay ummadda Somaliland, isaga madaxweyne u ah, xisbiyada qaranka kuwa mucaarad iyo muxaafidba isaga ah. Markaasna laftiisu dusha maamulkiisa iyo wuxuu ku leeyahay dee gaar buu u leeyahay, maamuus gooniyo ku leeyahay. Shirka Qarxaajisna waxaa lagu maamuusi doonaa cid walba lagu soo maamuusi doonaa, cid loo diidi doonaa ma jirto markii lagu gebagabeeyo. Taasaan ummadda cid walba u sheegaynaa, ciddii qacmo furan loo lagu soo dhaweynaya cid walba waana timaadaa, ciddii loogu ballan qaaday beesha Qarxaajis ah. Cidda martiqaadka lagu samaynayaana loo kala reebi maayo, insha Allah way iman doontaa. Marka shirkaa laga soo dareero, shirkaa Qarxaajisu dhammaado, odayaashii ka hadlayey ee reerka hay lahaa shirkaasi ma dhacayo, waxaan jeclahay bal shir inaad qaban karto, bal taregaree, markaan soo noqono aanu gees iskugu baxnaan wada shirno, bal kaa inoo sii qabaqaabi. Markaan shirka soo noqono insha Allah kaan iskugu nimaadno. Haddaad qabaqaabin weydana annagaa qabaqaabin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.